Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyn waxaa qeybka madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo oo soo dhaweeyay heshiiskii dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka xalay ku gaareen Muqdisho. Beesha caalamka oo qaadanaysa tallaabo muhiima kadib heshiiskii mucaaradka iyo dowladdu ay gaareen. Xubnaha loo xilsaaray inay baaraan weerarkii musharaxiinta iyo dibadbaxyadii lagu qaaday jimcihii aan kasoo gudubnay. Shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyay heshiiska ay gaareen mucaaradka iyo dowladda federaalka. Caasimada Soomaaliya Muqdisho maanta degan kadib banaanbaxyadii la filayay oo la joojiyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameeyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo ka wada qeybo kamid magaalada Boosaaso. Ururka Alqaacida oo yeeshay hogaamiye cusub iyo diblomaasiyiin gaari gacmeed kaga dhoofay dalka Kuuriyada Koonfure, Kuuriyada Waqooyi. Mar kale duhur wanaagsan, waa 26-ka bisha labaad sanadka 2021. Intaas waxay ahayn wararkeena duhurnimo kuwada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayan markana dul istaagi doonaa. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay heshiiska dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka xalay ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Warbixinadii ugu dambeeyay wariyana Shukri ayaa soo koobaysa.
Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiis dhex maray dowladda iyo midowda musharaxiinta oo xalay si wadajir ah loo soo saaray. War-saxaafadeed goordhow kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiska wadajirka iyo weliba guud ahaanba maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowladda goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ay ku bixiyeen kamira dhalinta waanwaanta. Ugu dambeynna madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan xasiloonida iyo amniga iyo siyaasadda ee dalka, iyada oo dhabaha loo xaarayo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka iyo talo soo jeedintii guddiga farsamada doorashada federaalka ee kasoo baxday shirkii Baydhabo.
Waa mahadsantahay. Beesha caalamka ayaa qaadanaysa tallaabooyin muhiima kadib heshiiskii ay gaareen midooda musharaxiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaa qaadanaysa tallaabooyin kale loogu soo gudbayo wejiga labaad ee hirgelinta heshiiska doorashada kadib markii lagu guuleystay in la isku keeno xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba midooda musharaxiinta. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka go-an inay dhisto oo isku keento madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha kale dowladda kasoo horjeeda si loo dhameeyo heshiiska ay wada gaareen iyo guddiyada farsamo shirkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii February, kuwaas ina soo saaray geedi socodka doorashooyinka. Wakiilada waxay maalmihii lasoo dhaafay wadatashiyo la qaadanayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si weyn u diidanaa waxyaabaha jira, sidoo kalena shuruudo ku xiraya ka qaybgalka shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Ila xogogaal ayaa inoo sheegay in beesha caalamka ay gacan ku hayso, waa beesha caalamka markaan ay gacan ka geysanayso shuruudaha badan ee dhinacyada ay soo bandhigeen, islamarkaana ay raadinayso xal dhexdhexaad ah oo dhinacyada kala duwan la isku keeni lahaa. Wararka qaarkood ayaa ku waramaya in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo bandhigeen markii xubnaha beesha caalamka ay kula kulmeen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe shuruudo adag oo ku saabsan ka qaybgalka shirarka, waxaana inta badan shuruudahaasi qaarkood laga ogaaday in qayb ka tahay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shirarka looga hadlay arrimaha doorashooyinka, in saamilada siyaasadeed ay qayb ka noqdaan iyo in shirkaasi lagu qabto meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo ay u badan tahay xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee beesha caalamka ay degan yihiin. Puntland ayaa waxay soo gudbisay 8 shuruudood oo ay kaga qaybgeli karaan shirka wadatashiga doorashooyinka. Si lamida Jubbaland ayaa ina soo saartay shuruudahaasi kuwa lamida, maadaama beesha caalamka ay ku guuleysatay inay isku keento xukuumadda xilgaarsiinta iyo midooda musharaxiinta ay ku heshiiyeen arrimo u dhexeeyey, kuwaas oo maalmihii dambe qaarkood dhacdooyinkii ka dhacay 19-kii February ay qeyb ka ahaayeen magaalada Muqdisho iyo in la hakiyo banaanbaxyada laga cabsida qabeen rabshaduhu ay isku bedelaan. Wakiiladu waxay doonayeen in muddo dheer kadib ay isku keenaan shir dowladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada si loo ambaqaado arrimaha doorashooyinka oo ay noqdaan kuwo dhankoodana isku raacaan. Beesha caalamka ayaa markan u muuqanaysa mid si toos ah gacmaha ula soo gashay marxaladda dhanka doorashada Soomaaliya.
Caasimada Soomaaliya Muqdisho jawigeedu maanta aada ayuu u degaya marka loo eego banaanbaxyada la filaya oo cabsida badan oo dadka ay ka muujinayeen oo guud ahaanba meesha laga saaray kadib heshiiska ay gaareen dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, taasoo keentay in 10 cisho dib loo dhigo ama 10 cisho gudahoodba ay mucaaradku iyo dowladdu isku raaceen inay ka shaqeeyaan mudaaharaad dowladdu ay damaanad qaadayso amnigiisa. Ayaa qaar kamid ah shacabka Muqdisho aan wax ka weydiinay dareenkooda ay siday u arkaan heshiiska laga gaaray arrimaha la xiriira banaanbaxa.
Inaysan dib damba u dhicin, maxaan kuu sheegay, kala qoqobnaan iyo maxaan kuu sheegay dacaayado bannaanka la isu mariyo, in la isla shaqeeyo, la wada la isfahmo, doorashada hanaankeeda la isla qoob qaado, doorashada la wada galo, laga wareego doorashada horteeda.
Maanta farxada ii tahay. Jimcadii hore jimcadan isku mid maaha. Jimcadii hore waxay ahayd meel weliba waa mari leen. Marka bajaajlaa nahay, bajaajlahaasaan ku shaqaystaa. Waa soo dhowaynayaa inta ka shaqaysay mudaaharaadkan joojisay dhici lahay. Aad iyo aad waan taageersanahay. Marka waxaanu rabnaa, shacab baanu nahay, waxaan rabnaa nabad iyo nolol, waxaan rabnahay danley, waxaanu rabnaa inaan waa u jeedaan eeyaha xataa meesha fadhi nabadgelya ay ku jiifaan eeyahan, ma arkaysaan? Marka dadka iyo maaragta wax weliba nabaday rabaan. Daraad way ordayaan jumcadii hore, annaga waa kala ordayn. Intee la aadawa, intee ka baxaa meel male, iliba waagii ilmeyga aniga intee ka baxaa meel male, intee ka baxaa meel markaasaa meel dhoos. Hadda nabadaana saaki, alxamdulilah, waana taageersannahay. Waxaa joojiyey wax weliba dhici lahaa. Waana mahadsantihi. Soomaaliya ha noolaato.
Waxa uun hadda nin walbaba maanta u cararaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba, nin walbaba uu ku dadaalayo waxay tahay sidee kursigaa dheer yaa ay mukaafka dul saaran yahay u fariisan lahayn. Intaasaa la isku wada haystaa marka horta xaqiiqda laga hadlo. Marka shacabka waxaan u sheegayaa inaan lagu shaqaysan oo yacni aragti shakhsiyan ah aan yacni dhididkooda iyo naftooda iyo maalkooda ayn isaga soo dayicin shakhsi aragtidiisa ee dalkan dhismihiisa, wanaagiisa, khayrkiisa laga wada qayb qaato. Annagu dibadbaxa waxaan horjoog u noqonaynaa oo wax kastoo mucaaradka shay aan horjoog u noqonaynaa markay isku qabsadaan barakacyaasha sidee wax ugu qabanaa, ummaddan laamiyada sidee ugu dhisnaa, ma isaana ugu dhisna, ma isaana loo yeel, ma jirto. Marka aragti shakhsiyeed kolley aniga waqtigee ku dhumi doono.
Waxaan u arkaa saakay dareenkayga haddii aan ka hadlo banaanbixi naga baaqday wax weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Alle iyo ummaddii ka shaqaysay in banaanbaxan ay joogsadaan, oo ammaan gooniya aan ugu weynayno ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiintii iyo mucaaradkii isla garteen inay dalkan iyo masiirkooda ay u arkaan in nabad iyo horumar ay ku gaari karaan inay wada hadlaan. Waxaan u aragnaa mid farxad leh haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay gaadiidleyda, bajaajleyda. Waxaa nabadda noogu jirtaa saaka waxay tahay waddo walba inay noo furan tahay oon xorriyad ku shaqaysanayno.
Wallaahi waa saana wanaag ku jira.
Waa hagaag, qaar ka mid ah dadka Muqdisho iyo kuwaasi ahaayeen oo ka hadlaya dareenkooda iyo heshiiska laga gaaray arrimaha la xiriira murankii banaanbaxyadaha. Guddi ayaa loo xil saaray inay baaritaan ku sameeyeen weerarkii musharaxiinta iyo dibadbaxyaasha lagu qaaday toddobaadkii hore. Xukuumadda xilgaarsiinta iyo midooda musharaxiinta oo shir ku yeeshay Decale Hotel deetana ku heshiiyey heshiis lix qodoba ayaa waxay magacaabeen guddi loo xil saaray inay baaraan dhacdada iyo 19-kii February dhacday. Guddigan ayaa waxay baaritaan ku sameyn doonaan weerarkii loo adeegsaday rasaasta lagu qaaday musharaxiinta iyo weliba dibadbaxyadii rasaasta lagu kala eriyey ee xubnaha midooda musharaxiinta ay horkacayeen, oo uu qeyb ka ah Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano ka mid ah federaalka. Waxa ay ka kooban yihiin min lix xubnood oo labada dhinac ka kala socda, dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta. Waxaana la filayaa inay natiijo ay ka keenaan shaqaaqooyinkaasi siday u dhaceen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qeybka xubnaha loo xilsaaray shaqaaqooyinkan inay baaraan. Guddiyada ayaa waxaa qeyb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wasiirka amniga Soomaaliya Doctor Xasan Xundubey Jimcaale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waa saddexda xubnooda dhanka dowladda ka imaanaya. Saddexda xubnooda midooda musharaxiinta ee howshani ku jira waxaa qeyb ka ah musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo saddexda xubnood ee mucaaradka ka imaanaya baaritaankana sameynaya. Badise inta badan wax natiijaa kama soo baxaan baaritaanada guudyada loo xil saaro dhacdooyinka ka dhaca gudaha dalka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena muddo kordhin ayay u sameeyeen howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgalaya, xilli waqti hore la qorsheeyay 2021 in qeyb ahaan la dhimo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, hase yeeshee qorshahaas ayaan guuleysan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyay in la cusbooneysiiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, oo ah ciidamo nabad ilaalina, kuwaas oo markii ugu horreysay Soomaaliya la keenay sanadkii 2007-dii. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay xarunta Qaramada Midoobey, dhammaan xubnaha UN-ka waxay si cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen in waqtiga loo kordhiyo howlgalka si uu usii wado howlihiisa nabad ilaalinta. Howlgalka Midowga Afrika ee Qaramada Midoobey ay taageerto ee ku sugan Soomaaliya wuxuu ka shaqeynayaa sidii loo dhisi lahaa awoodda ay Soomaaliya u leedahay nabadeeda iyo horumarkeeda, ayaa lagu sii shaaciyay warka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in shaqadooda ay sii wadan doonaan ilaa iyo muddo hal sano ah, iyadoo shaqadaasna lagu talagalay inay qeyb ka tahay tababaridda ciidanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. AMISOM oo ah howlgal taageero nabadeed ayaa ku dhawaad 20,000 oo askari oo ciidamo ah ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo ka kala socda dalalka Kenya, Ethiopia, Uganda, Burundi, Jabuuti, Zambia, Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, iyadoo lix wadan oo ka mid a wadamadaasna ay ka socdaan ciidamo booliis, halka kuwo kalena ay yihiin ciidamo militariga.
Wagaa gordhow wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa oo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka. Hase yeeshee Puntland markaan fiirino, halkaasi ciidamada ammaanka maamulkaas ayaa howlgallo ka sameynaya dhulka dhaca buuraha ay ku xoogayiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta halkaasi. Saraakiisha ammaanka ee Puntland ayaana soo warinayeen howlgalladii ugu dambeeyay ahayn kuwa natiijo fiican ay kasoo baxeen marka loo eego howlgalkan oo ahaa mid lagu baacsanayay, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka Puntland, kooxda Daacish ee ku xoogan deegaanada maamulkaasi. Dhulka dhaca buuraha ayaa waxaa ku xoogan Daacish iyo Al-Shabaab. Xogaga ammaanka ee Puntland ayaa Khamiistii shalay ilaa maanta Jimcaha waxay gaareen deegaanka la yiraahdo Buurta Calmadow, halkaas oo inta badan dagaalyahanada Daacish ay ku xoogan yihiin. Ciidamada PIF ta Puntland ayaana ku dhaqaaqay deegaankaasi iyo deegaano kale oo kooxdan ay ku xoogan yihiin oo gobolka Bari ka tirsan, kadib markii ay heleen xogo ku saabsan in xubnaha Daacish ay qorsheynayaan in weeraro halkaasi kasoo abaabulaan. Qoraal kasoo baxay taliska PIF ta Puntland waxaa lagu sheegay in deegaanada ay xilliyada qaarkood isku aruursanayeen xubno kamid ah Al-Shabaab iyo Daacish, hase yeeshee ciidamadu markay heleen ay ka hortageen. Ciidamada PIF ta waxay howlgal xoogan ka fuliyeen deegaano badan oo hoostaga buuraha Calmadow. Ciidamada PIF tan waxay heleen xogo ku saabsan in xubnahaasi halkaas ay duulaan ay doonayeen inay kasoo qaadaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay PIF ta waxaa ka go-an in ay cadowga waa inaysan xubnahaasi helin wax fursada ay weerar ay kusoo qaadaan. Toddobaadkii afraad oo xiriiraya ciidamada PIF ta howlgallo amni xaqiijin ay ka wadaan buuraha dhaca gobolkaasi Bari ee Puntland. Agaag markana wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegaynaa, saaxiib yaal. Ee Alqaacida hogaamiye cusub ayay yeelatay ururka ama kooxda Alqaacida oo dunidu markii hore u muuqatay mid kusii dabayaraanaysa ayaa mar kale u muuqanaysa inay soo laba kacleysan. Ururka Alqaacida ayaa yeeshay hogaamiye cusub kadib markii lagu bedelay hogaamiyadii hore Ayman Azawahiri oo la sheegay inuu ku geeriyooday gudaha wadanka Afghanistan kadib duqeymo halkaasi ka dhacay. Hogaamiyaha cusub ee loo magacaabay ayaa waxaa lagu magacaabaa Sayf Al Aada, waxaana uu kasoo jeedaa dalkaasi Masar, wuxuuna ku dhaartay in hogaamiye cusub oo kooxdan uu u noqon doono halis badan ee kooxda ay ku jirto uuna ka badbaadin doono. Waxaana la sheegay in xilli uu ahaa gacanyaraha Cusaama Bin Laden oo asna hogaamiyihii hore Alqaacida la qaarijiyey. Hogaamiyihii hore oo ayaa warar soo baxay waxay sheegay inuu ku dhintay ama inuu dhintay cudurka neefta oo uu hayay. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in duqeymo ka dhacay Afghanistan lagu qaarijiyey. Sayfa waxa uu si aad ah ugu lug lahaa Howlgallada Alqaacida ilaa iyo 30kii sano ee ugu dambeeyay, wuxuuna horey Mareykanka madaxiisa u duldhigay lacag gaaraysa 7.5 milyan oo euro ah kadib markii qaraxyada safaaradda Mareykanka ee Nairobi, Daarusalaam 1989kii ay ku dhinteen 224 ruux. La sheegay inuu qeybka ah shakhsiyaadka howlgalkaasi hogaaminayay. Cabdallah Axmed Cabdallah oo sidoo kale loo yaqaano Abu Mohamed Almasaari ayaa waxaa lagu toogtay, waxaa la sheegay in lagu toogtay gudaha magaalada Tehraan, waxaana kooxdan uu ka ahaa shaqsiga kale oo si weyn saameyn ugu lahaa. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay ama inuu dhacay 7dii Agoosto oo xilligaas ay ku beegnaaday sanad guridii kasoo wareegatay qaraxyadii safaaradda Mareykanka ah ee 1989kii la qaaday. Dilkii Bin Laden, howlgalka Mareykanka uu ka fuliyey Bakistan sanadkii 2011kii, waxa uu kooxdan gacanta u galay Zawahiri oo ah rugcadaa reer Masar ah, ninkaas oo fikirka iyo jihada Alqaacida la wareegay. Dowladda Mareykanka ayaa kol hore sheegtay in Cusaama Bin Laden, waa wiilka Bin Laden uu dhalay Hamza, asna uu ku dhintay weeraro ka dhacay gudaha dalkaasi. Hogaamiyaha Alqaacida markii la xilligaasi la qaareejiyay waxaa la wareegay hogaamiye kale oo asna warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan inuu u dhintay cudurka neefta, halka Mareykankan uu sheegay in duqeymo ka dhacay Afghanistan lagu qaareejiyay. Hogaamiyahan cusub ayaana la wareegaya talada dalkaasi. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii duhurnimo. Waan hageynta. Duhurnimo waan hageynta. Duhurnimo waan hageynta.